War degdeg ah daawadayaal, mar kale diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa dul tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo banaanbaxyo aad u xooggan ay ka socdaan gudaha magaalada iyo degmada Dolow oo gobolka Gedo ah. Shacabka ayaana dareenkooda waxa uu ku wajahan yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ayna leeyihiin: Axmed Madoobe dooni mayno, laaluush qaata dooni mayno, cadow kalkaal dooni mayno, horgallada dooni mayno. Shacabka ayaa xilligan waxay u muuqdaan in doonistii Axmed Madoobe ee ku aadaneed gobolka Gedo uu si weyn ay ugu hor yimideen, iyadoo ciidamo kuwa Jubbaland ah ay kusii qulqulayaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Xaaladda ayaana hadda mid aad u cakiran ee gudaha magaalada Beled Xaawo iyo xerada UK-na waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr diyaaradood ayaa halkaasi geeyey ciidamo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Diyaaradaha ayaa qaarkood waxaa lagu soo warramayaa in Cabdirashiid Janan ay halkaasi ka soo qaadeen oo Etoobiya muddo 3 maalin ay u qabatay, maantana ay ahayd maalinkii labaad ee Cabdirashiid Janan halkaasi ku sugan yihiin. Fariintii ciidamada Etoobiya ka timid dowladda ayaa xalay la filayay inay si toos ah ugu jawaabto, balse eedeeda ayay kala dullacday Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, iyadoo waraaqadaasi loo arkay mid cantarabaqash ah oo si weyn dadku ay uga falceliyeen. Halkii laga filayay dowladda in Etoobiya ay cambaariso, in Jubbaland ay cambaariso ayaana loo arkay hanaan fulinimaha dowladda Etoobiya ay kaga baqayso. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u akiran, jawigana markasta waa jawi dagaal. Diyaaradaha Etoobiya ayaana ku laalaabanaya duleedka magaalada Beled Xaawo, aan yidhaahdee hawada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaana rasaas ku ridaya ayagoo oo aan haysan lidka diyaaradaha, diyaaradahana ay noqdeen si joogta ah in markasta ay ugu soo dullalaabtaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Sidaad socotaan, gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, banaanbaxyo aad u xoogan ayaa ka dhacay oo lagu diidan yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo sifo sharci ah iyo mid sharci darro ah oo ku jooga gobolka. Ciidamada Etoobiya ayaa muddooyinkii dambena waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, ayaga oo kaashanaya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenka niraade Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana ku sugan gobolka Gedo. Shir ayaana shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Suufka oo ku yaala aagga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Shirkaas ayaana loogu hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo, ammaanka iyo xasilinta iyo sidii dagaalada meeshaas ka jira loogu saari lahaa. Waa in Etoobiya ay markan ka arriminayso gudaha Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliyana ay awood u leedahay in ay xakamayso daadaansiga iyo farigelinta ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka ah, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan uu kula kulmay wasaaraha Etoobiya ee Addis Ababa, ayna ka wada hadleen labada dal in madax banaanidooda la is ixtiraamo, danaha iyo amniga labada gobol la wada shaqeeyo, maadaama ay leeyihiin xuduud aad u dheer oo waxyaabo badanna ay iska kaashadaan. Ciidamada Itoobiyana waxay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo u yimid la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee 10kii sano ugu dambeeyna Soomaaliya ku sugnaa. Laakiin arrimahaas arrimo aan ahayn ayay hadda hayaan. Ciidamada Etoobiya ayaana tiro aad u badan ku sugan ee Soomaaliya. Markii laga reebo kuwa sharciga ku jooga, waxaa badan kuwa aan sharciga ku joogin ee sifada sharci darrada kusoo galay Soomaaliya. Ay dowladda Soomaaliyana weli wax war ah kama aysan saareen kadib markii laga reebo in ay cambaaraysay Maxamuud Sayid Aadan oo ay ku tilmaantay eedeysanaya qaswade gobolkaasi colaad ka hurinaya. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dul tageen degmada Beled Xaawo, ayaga oo la filayo halkaas inay sawiro iyo sahmin ay ka wadeen, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dhawaan dowladda ay u magacaawday taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, ay ciidamadiisa ay rasaas ku rideen, ayaga oo dhishiigaha iyo AK-47 iyo qoryaha kale ee yaryarka ku riday, balse diyaaradaha ayaana qoryahaas aysan qabanin, ayagoo weliba jawi hoose ku duulaya ayayna halkaasi ka baxsadeen. Dantii ay lahayn waa ay ka gaareen. Muuqaalka diyaaraddana waa midkan dhawarkeyga dambe kaaga muuqda ee ku muujinaya diyaaradda oo dul taagan ee magaalada Beled Xaawo, oo saakii aroortii hore ay ka dhaceen banaanbaxyo aad u xooggan, kuwaas oo ilaa iyo hadda socda oo lagu diidan yahay ciidamada Etoobiya ee ka dhanka ah. Hablaha iyo odayaasha carruurta ayaa ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen inay bannaanka usoo baxaan kuna baaqaan in markaan hubka ay qaataan oo ay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya, kuwaas oo farigelin qaawan ku haya ee madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay shacabka ku tilmaameen inuu yahay nin laaluush qaato ah oo cadowga u shaqaynaya.
Kana soo horjeeda arrimaha Soomaaliyeed, ayagana xasuuqaya gobolkaasna falal aad u xun ka geystay. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa gobolka waxay horaan ka geysteen kufsiyo iyo xadgudubyo iyo saraakiil ka tirsan dowladda, gaar ahaanba ciidamada NISA ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, in ay xireen laguna soo deeyey qaab waan waan iyo odatiinimo ah. Ugu dambeyn odayaasha deegaanka ay ku wareejiyeen saraakiishaas oo lasoo gudbiyey ugu dambeyn magaalada Muqdisho. Dowladda ayaan ilaa hadda wax war ka soo saarin saraakiishii halkaasi lagu xiray. Hubkii ciidamada Etoobiya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd ay burburiyeen, ay ku gubeen gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dowladda kama aysan hadlin, balse taa beddelkeeda maamul goboleedka Jubbaland ayay eedda dusha kala dhacday, waxaana loo arkay mid aan ahayn tii loo baahnaa oo dowladda waxa ay muujisay waraaqadii ka soo baxday ee lagu cambaareeyey ee laguna eedeeyey Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda xilligan ay u taqaana eedeysano, in ay ahayd mid fulinimo ah oo Etoobiya laga baqay, wasaaradda amnigana ay ka adag tahay Jubbaland oo keliya, Itoobiyana ay ka baqayso, iyadoo dowladda dhowaan aqbashay erigii aan idhaahday safiirkii loo soo diray Muqdisho ee ka socday Etoobiya, kaa oo ahaa nin aad u jecel kana shaqayn jiray Soomaaliya inay kala go'da kala qaqubanta, haddana la filaya inuu yahay jaajuus Etoobiya u jooga Soomaaliya kana shaqaynaya sidii Soomaaliya loo kala gogoyn lahaa iyo goobaha la dagaali oo laga dagaali karo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku mashquulsan yahay arrimaha gobolka Banaadir ka socda ee dadka laga kicinaya dhulalkii danta guud ee laga iibinaya ganacsatada, oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo shacabka Soomaaliyeed bay dhaqankooda ay si weyn u falanqaynayaan. Ay intan xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid Soomaaliya dhibaatada ka taagan dab ama bisiin kusii shubayso, markastana xaaladda cirka ay isku sii shareerayso. Ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii u dambeeyey waxay kusii qulqulayeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay in ay doonayaan in weerar cagmarin ah ay ku qaadaan ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaana taas waxa uu isku dayayaa in uu ka hortago. Ciidamadan ayaana muddooyinkii dambe waxay ku sugnaayeen BB1 oo aagga Mandheera ah. Haddana waxaa la soo warinayaa in ay ku dhow yihiin meel u dhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay degmada Beled Xaawo ay dhowr diyaaradood oo ka baxay Muqdisho ay halkaasi ka degeen. Diyaaradaha dadka qaar ayaa tilmaamaya in ay doonayeen in halkaasi hub iyo ciidan kale ay geeyaan, qaarna waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan halkaas laga qaaday kadib markii hanjawaada Ethiopia iyo maamul goboleedka Jubbaland ay soo kordhaysay. Tani haddii Cabdirashiid Janan meesha laga soo saaray, waxay noqon doontaa fadeexad aan marnaba aan ka go'i doonin dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna ay kaga soo baxday amarkii ka yimid ciidamada Ethiopia, taas oo qaranka Soomaaliyeed ku noqon doonta mid taariikhda baalmadow ka gasho. Iyadoo dhanka kalena Axmed Islaam iyo Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay wadaan qorshihii loogu takhalusi lahaa Cabdirashiid Janan, mar kalena gacanta lagu soo celin lahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaan halkaas ay kusii qulqulayaan. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u cakiran. Dagaalka ayaan xilligan waxa uu marayaa meel xasaasi ah, waxaana ku loolamaya gobolka Gedo dalalka dariska, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka Jubbaland waxaa jira Ethiopia iyo Kenya. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jira Masar iyo Eritrea, oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo goor hore wareysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in Masar iyo Eritrea halkaasi lacag ay ku bixinayaan, 10,000 oo askari oo Masaariyana halkaas laga rabo, Kenya iyo Ethiopiana halkaas danahooda ay ka difaacayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada, iyaga oo maalintii Talaadada qarax aad xoogan oo dhulka minada lagu aasa ka fuliyey gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya, kaa oo ay ku dhaawacmeen sideed xubnood. Kenya ayaa xilligan waxa u muuqata in markan ay doonayso in awoodeeda ama amnigeeda gudaha ay ka difaacdo Beled Xaawo, horena ay ugu difaaci jirtay. Xaaladda guud ayaana ah gobolka Gedo mid aad u cakiran. Shacabka qaar ka mid ah oo banaanbaxyo waaweyn dhigay ayaa hadalkoodii waxaa ka mid ahaa.